Xaafadda waa mahadsantihiin. Kulankaana waa kulankii ugu horreeyey ee dhaarta kadib baarlamaanka 11aad uu yeelanayo, waana kulan aan is leeyahay waxaa lagu xuli doonaa guddigii dooran lahaa guddoonka soo socda ee baarlamaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waana kulan xasaasi ah. Sidaad la socontaanba, 14kii bishan waxaa la soo dhaariyey xildhibaanada, waxaana qabsoomay kulankii wadajirka ee ugu horreeyey, iyadoo dalka laga soo gudbiyey buundo khatar ah. Waxaa la rajaynayay in boosteejadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono. Waa ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horreeyey si rasmi baarlamaanku u yeesho, howlihiisa xasaasiga ama muhiimkaan uu ku gudagala inaan joogno. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo gabagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna la gudageli doono si dhaqsi aan ugu dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakhtina lama haysto, wax dib u dhaca iyo wax hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daahana dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso.
Xildhibaan, maalin waxaa gaartay Baydhabo, haddana xildhibaano badanaa dhiman oo 16 kursi. Maadaama xildhibaanadaas ay dhiman yihiin, ka waran fikirkaaga in waqti soo dhammaystirmaan, in hadda meeshii laga wareejiyo meel kale loo wareejiyey? Marka fikirkaaga iyo fariimaha u diraysa.
Horta Baydhabo waxaan u aadnay annaga baarlamaanka in la kala dhaariyo ma rabin. Waxaan rabnay baarlamaan wada jira ee baarlamaan kala socda ma rabin. Dal wada socdaan u baahnaynay. Waana ku faraxsanahay in wakhtigii loogu talagalay dhaarta baarlamaankii oo midaysan la dhaariyo. Waana ka xumahay in Gado, gobolka Gada uu ka harto. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasuna u soo gabagaboodo, ayaguna ay qayb ka noqdaan doorashada xasaasiga ah ee madaxweynaha. Dabcan xaalka Gado waa xaal gooni ah, muddo ayaa la isku soo jiijiidayey, waana xilligii dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah si mas'uuliyadda ku jirta u dhaqmi lahaayeen. Cid mataaladooda ama qolo ama gobol ama qof laga maaro matalaaddoodana ma jiro. Waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xildhibaanada Gaday ugu soo biiraan baarlamaanka.
Kursi oo yaallo Jubbaland oo la wareejiyey, gabarna ayagan maxaa dhihi?
Waxaas howl farsamo anigu ma gelaya. Anagu waxaan rajaynaynaa xildhibaano la soo doortay inay nagu soo biiraan. Howlaha oo stateka iyo qabiilka iyo waxyaabaha gudahoodaana annaga shaqo kuma lihin, laakiin waxaan ku talinaynaa si heshiis lagu yahay iyo xildhibaano heshiis lagu yahay oo dadka matala oo aan la soo qorqoran oo aan ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, buuq iyo xaalad kale aysan ka abuurmayn inay soo dirsadaan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.